رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، الإجماع saad ogtihiin aladila waxa ay ka kooban tahay alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas. Intii aanu darsiga soo haynay oo dhan waxa aanu ku guda jirnay alkitaab wassunna. Weli haddaad u fiirsateen, waxaa badnayd intii alkitaab aanu dul istaagnay, assunnana xalawaad aragteen ma ay aan badnaynba. Qeybtii waxaanu soo gaarnay saddexaad, alijmaac, iyo darsiga ku xigoo noqon doona alqiyaas. Tacriifuhu, qeexidda ijmaaca. Alijmaacu lugatan, luqa ahaan, waa alcasmu, waa go-aan, iyo walitifaaqu, iswaafaqid. In go-aan la gaaro oo la iswaafaqo luqada carabiga intu way ku timaadaa. Ajmaca yujmicu, faajmicuu kaydakum. Faajmicuu marka uu tilmaamay rabb alcaalamiina jala wacala, uu leeyahay amrakum iyo kaydakum intuba waxaad doontaan sameeya. Waistilaaxan, ereybixinta sharciga ah, waxaa loola jeedaa itifaaqu mujtahidi hadihi alummati, itifaaqu mujtahidi hadihi alummati, ummaddan oo tana mujtahidiinteeda inay iswaafaqaan bacda annabiyi, nebiga ka dambow, sala allahu calayh wasalam, calaa xukmin, xukum ay isku waafaqaan, xukumkaasoo sharciyin, sharci ah. Haddaba ijmaacu goormuu imanaya? Mas'ala timid, qur-aankii baan aadnay, daliil baanu ka weynay. Sunnadii baanu aadnay, sidoo kale daliil baa la waayey. Masdarka saddexaad ee wax laga soo aroori karo, ee laga soo qalindaarin karo, laga soo qalindaaran karo, daliilna laga dhigan karo waa ijmaaca, waa the source ee wax lagala baxo. Haddaba mujtahidiin, mujtahid yaa lagu magacaabaa? Baab dhan baa usoo socda. Waa level la gaaro xagga aqoonta. Qofku markuu gaarana uu dhihi karo markii nusuustii Ilaahay iyo tii rasuulka saa aan u dhex gooshay, aayaad iyo xadiid walbaba waxaa lagala soo bixi karaa, markaan raadiyey waxaa ii soo baxay arrinka kan xukunkiisu inuu sidaa yahay. Waa heer la gaaro weeye. Qofka la dhihi kara mujtahidna shuruud buu leh, waanu iman doona. Haddaba wuxuu yidhi fakharaja biqowlina, oraahda aanu nidhi, itifaaqaanu nidhi, waxaa ku baxay wujuudu khilaafin, khilaaf inuu jiro, walow min waaxidin, ay walow kaana alkhilaafu saadiran min waaxidin, khilaafkaba ha noqdo ah midkii hal ruux ka yimaada. Falaa yancaqidu, markaa ma guntamayo, macahu, ay maca wujuudi hada alkhilaafi asaadiri min alwaaxidi, khilaafka kan halka qof ka yimid isaga oo jiro, alijmaacu, ijmaaci ma guntamayo. Hadalkaa maxaa laga wadaa? Itifaaq marka la yidhi, kaba dhigba dadkiinan maanta meesha fadhiya inta cadadka uu la egyahay 50, 60 inaad tihiin, ayaa ijtihaad galay, kadibna waad iswaafaqdeen. Haddii dadka meesha fadhiya ee mujtahidiinta ah ee la rabay inuu ka soo fulo go-aan isku mid ah, mid ka mida uu diidan yahay, uu leeyahay masaladan kuma waafaqsani, Ijmaac ma guntamin. Marka hadalka waa fahmna sooma? Marka ijmaac markaad maqashid waa unanimously, waa inuu dhaco, waa inuusan jirin waaxid min almujtahidiin oo warka keen. Dhammaanteen qalinkaan ku wada duugayna haddaan marka mujtahidiin nahay wey. Waa mid tusaale. Wa kharaja biqowlina, oraahda aanu niri mujtahidiina, waxaa ku baxay alcawaamu, dadka caamada ah, iyo walmuqaliduuna, kuwa iyagu madhab raacayaasha ah. Falaa yuctabaru, looma tixgeliyo, ama falaa yuctabaru, lama tixgeliyo, wifaaquhum, waafiqitaankooda, walaa khilaafuhum, garabmarkooda iyo diidistooda lama tixgeliyo. Macnaheedana waa maxay haddaba? Itifaaq marka la yidhi, waxaanu nidhi waa inuusan jirin qof wax ka keenay masaladii. Mujtahid markaanu nidhi, dadka hadalkooda la tixgelinoo la leeyahay way is itifaaqeen waa dadka levelkaa gaaray, heerkaa gaaray, mujtahidiinta ah. Nin caami ah ma soo gelayo, nin isagu madhab ku dabafayshan ee leh imaamkaasaa yidhi, laakiin isaga min xaysu huwa aanu gaari karin dadaalkii, isagana ma soo gelayo. Hadalka waan fahmnay soo maha? Wa kharaja biqowlina aanu niri hadihi alumma, ummaddan aanu nirina, waxaa ku baxay ijmaacu gayrihaa, ummadaha kale waxay isku ijmaaceen, iyada keyrkeeda waxay isku ijmaaceen min alumami, falaa yuctabar, lama tixgelinayo. Kuwa kale shaqadeenna maaha. Ummadihii naga horreeyey waxay ijmaac ku noqdeen innaga nooma tirsanaa. Marka haadihi alumma, ummaddan oo tana fartaa lagu fiiqay, alumma almuxamadiya waa inay noqoto. Wa kharaja biqowlina aanu niri bacda annabiyi, nebiga gadaashii aanu nirina, waxaa ku baxay itifaaquhum, iswaafaqitaankooda, fii cahdi nabiyi, nebiga sala allah alay sl waqtigiisa iswaafaqeen. Falaa yuctabaru, kaa looma tixgeliyo, huwa ijmaacan looma tixgeliyo, min xaysu kownihi, isaga ahaanshiisu daliilan u yahay, kaas laguma magacaabo. Haddii saxaabada waqtiga nebiga sala alla alay wasalam ay iswaafaqsanaayeen, kaasu ijmaac laguma magacaabo, oo maxaa yeele ijmaacaasu kuma iman inay intay shireen masalada ay u kuurgaleen oo rogrogeen kadibna ay la soo baxeen, daliil kuma imane. Maxaa yeelay liana daliila, daliilka, xasala, wuxuu ku xasilay bisunnati nabiyi sal alla alay slam, nabiga sunnadiisa, min qowlin aw oraah ah, aw ficlin aw fal ah, aw taqriirin aw ogolaansho ah. Ilaan sunnada nebigaa dadkii midaysay ay ku midoobeen wey, ayay markaa waxay ku noqdeen kuwa markaa ku midaysan, ee waxba markaa ijmaacoodii waxba ma soo kordhin wey. Walidalika ida qaala asaxaabiyu, hadduu saxaabi yidhahdo kunaa nafcal, waxaanu samayn jirnay, aw kaanuu yafcaluuna kada, ama waxaabay samayn jireen cala cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, hadduu yidhaahdo, kaana marfuucan xukman. Maxaa loo tixgelinaya? Marfuuc xukum ah, laa naqlan lilijmaaci. Macnaheeda maaha inuu ijmaac hee soo guuriyey, macnaheedu maaha, laakiin waxaa loo tixgeliyaa marfuuc xukman. Shalaan marka soo baranay almarfuuc alxaqiiqi iyo almarfuuc lagu magacaabo kan xukumka ah. Haddaba wa kharaja biqowlina, markaanu leenahay waxaa ku baxa calaa xukmin sharciyin, itifaaquhum calaa xukmin caqliy, waxa ay isku waafaqeen oo la xiriir xukum caqli ah, aw caadiy, ama xukmin caadiy, shay iska caadiya, falaa madkhala lahu huna, meeshaasu falaa madkhala lahu, kaasu ma soo gelayo huna. Id ilbaxthu, maxaa yeele baxhiga waxa aanu hadda baarayna, mas'alada aanu ku guda jirnaaye, fi lijmaaci bay ka hadlaysaa, ama baxhiga uu ka hadlaya ka daliilin, daliil ahaan, min adilati sharci, sharciga adiladiisa inuu u suubadaanu ka hadlayna. Intaa waxaanu haynaa istilaaxa erebixinta marka la sheegay culimmada waxaa lagu yaqaan culamaana fi shariica, fuqahada iyo usuuliyiinta iyo lugawiyiinta iyo qof kasta waxay leeyihin ixtiraazaat. Yani bimacnaa tacriif marka la keena, qeexid, definition markuu yimaado, waxay dhahan waa inuu jaamic noqdo, wax kasta oo looga baahanya qeexitaan kasta inuu soo geli karo. Maanicna waa inuu noqdo waxaan loogu talagelin inuusan soo gelin. Laakiin hadda haddii lagu yidhaahdo mathalan wax qeex, buug qeex haddii lagu yidhahdo buug, maxaad dhihi lahayd? Yani mathalan haddaad wax baala leh, wax ku qoran yihiin oo sidaa iyo sidaa markaad tidhaahdid, haddii qofku markiibu isaga istaaga baala leh, baalkaas wax kastuusu noqon kara, wax kale inay soo galaan baa laga yaabaa. Haddaba marka wax la qeexayo, qeexidda waxaa loola jeedaa waa in qeyb walbaba ee qeexitaanka looga baahan yahay waa inuu Definitionkii uu soo galo. Maanicna waa inuu noqdo, qeexiddu ay noqoto oo waxaan loogu talin waa inay meesha soo gelin. Adoo nin qeexaya waa in sifaadkii dumarka meesha aadan soo gelin. Adoo guri ka hadlay waa inaadan gaari soo gelin. Haddaba waxay sameeyeen marka wax laguma ixtiraazaat. Ixtiraazaadka waa kuwan. Ixtiraazaat waa maxay? Waxaa laga dhicinayaa, war adigu ma soo geli karti, adiga ma soo geli karti, adiga ma soo geli karti. Una fiirso, qeyb kasta oo qeexitaanka ka mid ah waa udub dhexaad, meel bay waxbay difaacaysaa. Hadda markii itifaaq maxaa laga saara meesha markuu khilaaf yimaado? Mujtahid markii la yidhi maxaa meesha laga saaray, geeska uu ku dhuftay, caamigii iyo muqalidkii ma soo gelaya. Haadi lumma markii la yidhi maxaa meesha laga saaray? Ummadaha kale. Bacda nabiy markii maxaa meesha laga saaray? Waqtigii nebiga wixii dhacay. Calaa xukmin sharci maxaa meesha laga saaray? Waxa xukumka caqliga ah, qofka inuu yidhahdo mathalan ana alkul akbar min aljuz, ama haddii labo way ka badan tahay hal, markaasmu wuxuu u baahan yahay waa shay iska caqliya sooma. Ama shayga caadiga ah, qoraxda bari bay ka soo baxdaa, galbeed bay u dhacdaa, samada way naga sarraysaa, dhulku wuu naga hooseeya, markaasuu itifaaq ma baahna. Laakiin waxaa la raba inay isku itifaaqaan waa xukum sharci. Masalada iyada dalaaqaasu ma dhacay mise ma dhicin, masalada faskhi ma tahay mise maaha, shaygan ma xalaalba ma xaaraanba, masaa-isha waa inuu baxsiga u noqdo. Haddaba ijmaaca marka ka daliilin sharciy marka la leeyahay qur'aanka wixii laga waayey oo sunnada laga waayey ayaa ijmaac la aadaya. Marka la leeyahay ka daliil sharci waa inuu shuruudda xambaarsan yahay. Walijmaacu ijmaaciina xujatun, waa la daliishan karaa, liadilatin adila ayaa tusmaynayso, minha ay ka mid tahay ijmaaca. Dabcan culamo diiday warka keentay ijmac waa diiday waa ay jiraan oo doodooduna ay dheer tahay, laakin laysa hada baxtha, meeshan aanu joogno masalaan ku baarayna maaha. Laakiin in la daliishan karo culimada waxay usoo daliishadeen afartan qodob ee hadda soo socda. Ko, qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa ayaa daliil u ah: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Sidaasaanu idinkaga yeelnay ummad iyadoo dhexdhexaada saad markhaati ugaga noqotaan ummadaha kale ama dadka kale. Fa qowluhu shuhadaa cala annaas, ilaahay hadalkiisa uu leeyahay shuhadaa, ummad yahay markhaati baad tihiin, cala annaasi, aayadda qeybteedaas yashmalu, qowlkaasu wuxuu kulansanayaa alshahaadata, ku markhaati kicid, calaa acmaalihim, dadka camaladooda lagu markhaati kaco, wa calaa axkaami acmaalihim, iyo camalada ay la imanayaan axkaamtooda. Waashahiidu, qofka markhaatiga ahna, qowluhu, ooraahdiisu, maqbuul, waa la aqbalaya. Ilahay markuu yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, yaa laga hadlaya? Ummaddan baa laga hadlaya. Shahaadada maxaa laga wadaa? Camalkooda waxaanu inay sax yihiin, waxaan markhaati ka ahay. Ninka caalimka mujtahidka isagu ku yidhi waxaan markhaati ka ahay falka kan inuu xalaal ku yahay uuna kuu bannaan yahay, yowma alqiyaama inaan lagugu qabsanin, isagoo dhahay shaygii macnaha qalin kugu xariiq ama kugu duuga oo kale wey. Shahiidkana, qofka shahiidka ah, mar haddii shuruuddii shahaada laga helana amaba inuu markhaati uu noqon kara meesha laga helana, qofkii hadalkiisa waa la dhegaysanaya. Waa kow, waa daliil meel dheer laga soo dharaandiriyey, saa dareemi karta. Qowluhu tacaala, daliilka labaad, ilahay hadalkiisa daliil u ah: fain tanaasactum fii shay, haddaad wax isku qabataan, farudduuhu ila Allahi walrasuul, ilahay rasuulkiisa u celiye. Dalla, muxuu muujiyey ama aayaddaasu ama qowlkaasuu muujiyey? Calaa ana ma itafaquu calayh xaq, waxay isku waafaqeen inuu xaq yahay. Laakiin marka haddaad iskhilaaftaan, khilaafkooda halkee loo celinaya? Ila Allahi walrasuul. Haddaad iskhilaaftaan maxaa ka soo horjeeda? Maxaa ka soo horjeeda haddaad iswaafaqdaan? Hadalkaa marka haddaad iswaafaqdaan, ummaddan iswaafaqitaankeeda inuu xaq yahay laga fahmo. Arag meesha wax lagala soo baxay. Saddex, qowluhu baa u daliila sala allahu alayh wasalam uu yidhi: laa tajtamicu ummatii, ummaddayda kuma kulanto, calaa dalaalatin, baadi. Ummaddan lagama yaabo inay baadi isku waafaqdo. Xadiidkan Sheekh Naasir waa uu soo dhoweeyey amaba waa uu tasxiixiyey. Ummaddan baadi kuma kulanto bimacnaa waa maxay? Ma dhacayso in ummad alumma almuxamadiya fii casri min alcusuur intay meel fadhiisaan shay baatil ah oo dalaal ah inay isku waafaqaan, ma dhacayso. Waa inuu jiro midun xaqa markiiba la soo boodu yidhaha waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Arbaca, an naquula, inaan dhahno, ijmaacu alummati calaa shay, ummadda waxa ay ku kulanto oo shay ah, ima an yakuuna xaqan, ama inuu xaq noqdo, wa ima an yakuuna baatilan, ama inuu baatil noqdo. Labadaa mid kama dhexeeya. Ijmac baa dhacay soo ma? Yaa calaa xaq ya calaa baatil, ama inay xaq ku kulmeen ay ku heshiiyeen, ama inay baatil ku heshiiyeen. Fain kaana xaqan, haddaba hadduu xaq noqdona maxaan leenahay? Fahuwa xuja.
Wain kaana baatil, hadduu baatil uu noqdana waxaan leenahay: fakayfa yajuuzu, say suurtagal ku tahay, an tajmaca aw an tujmica hadihi alumma, ummaddanu inay ku heshiiso, alatii hiya akramu alumami cala Allahi, ummadaha Ilaahay agtiisa ugu wanaagsan ah, mundu cahdi nabiyina, mundu cahdi nabiyina, laga soo bilaabo waqtigii nabigeena sal alla alay wasalam, ama mundu cahdi nabiyiha, nabigeeda waqtigiisa laga soo bilaabo, ilaa qiyaami saacati, ilaa qiyaami saacati laga gaaro, calaa amrin, siday ugu heshiin kartaa arrin, arrinkaasoo baatilin, baatil ah, arrinkaasoo laa yarda Allahu bihi, Ilahay raadi aanu ka ahayn? Hada kanu min akbari almuxaali, waxyaabaha aanan suurtagalka ahayn waxyaabaha ugu waaweyn wey. Arag halka uu caqli daliilkan waa caqli. Yani mathalan ijmac baa dhacay, waaxid min itnain, laba mid un wey, in uu noqdo baatil ama inuu noqdo xaq. Hadduu xaq noqdo, iyadoo dood markaa ma taagno, shaygan waa shay Ilaahay uu raadi ka yahay. Laakiin hadduu baatil noqdo, waxaan leenahay suurtagal maaha. Nebigaa inoo sheegay oo yii: laa tajtamic ummatii calaa dalaala. Mana ay dhacaysa, mana dhicin mundu cahdi nabiy ilaa waqtina haada inay ummaddanu ay isku waafaqdo shay baatila, ma dhacayso. Afartaa daliil iyadoo laga duulayo ayaa marka lasoo qaatay. Waxay kaloo adilo ka dhigaan qowluhu jala wacalaa: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tihi ajran cadiima. Waatan aayaddan u socdo, waatan: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Aayaddan waxaa loo daliishadaa baab alijmac, anwac alijmaci. Marka ijmaaca qaybihiisa, alijmaacu nawcaani, laba nooc wey: qaطciyun, mid go-an, iyo wadaniyun, mid mala ku salaysan. Falqaطciyu, midka go-an, shaygan qaطciga ah waan soo sharaxnay, waa shay aan baaris kaaga baahnayn. Aayadda Qur-aanka inay saxta waa qaطci, wax go-an wey, biyo kama dhibcaan ah oo aan kaaga baahnayn baaris iyo ukurgal iyo raadin iyo sheekh in la weydiiyo uma baahna. Qaطciga marka maa yuclamu wuquucuhu, wax la og yahay dhicitaankiisa, min alummati, ummadda inuu ka dhacayo, bidaruurati, shay lama si lama horaan ah, kalijmaaci oo kaleo, calaa wujuubi salawaati alkhams, inay waajib tahay salaadaha shanta inay waajib yihiin, iyo wa taxriimi zina, zinadu inay xaaraam tahay. Wa hada annawc, nooca kan, laa axada yunkiru hubuutah, cid dafiri kartaay ma laha inuu sugan yahay, walaa kownahu xuja, inuu xujo yahin cid dafiri kartana ma laha. Wayakfuru mukhaalifuh, qofkii khilaafa arrinkaasna wuu gaaloobayaa, idaa kaana miman laa yajhaluhu, ruuxa khilaafka la yimid hadduu yahay qof aanay suurtagalahayn ama aanay jaahil ka noqon karin. Yani ka hadli mayno qof hadda soo islaam, annaga ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa, yani waxaa leeyahy mathalan masalada ah maanta salaada, ma qof muslima oo salaadaha shanta ah inay waajib yihiin qof ka shakinaya miyaa jira? Yani bimacnaa waxay ka mid tahay macluum min addaruura salaadaha shanta. Qof kasta, gaalkii baa og muslimiinta inay tukadaan, gaalkii baa og. Zinada inay xaaraam tahay waa la ogyahay, inkastoo qariib ay ugu noqoto dhowr sano ka hor qof meeshan degan yidhi zinada inay xaaraam tahay ma ogeyn yidhi, ay gariib tahay oo Soomaaliya gariib wey. Waxyaabaha gariibkay ka mid tahay, waxay ka mid tahay min almacluum bidaruura. La qofka hadduu hadda soo islaamo oo islaamka soo galoo kale, waa la gartay qofka inuu yidhahdo anigu ma ogeyn. Laakiin maanta shayga shay mustakhbath inuu yahay diimaha kala laga og yahay, akhlaaqiyaadka internationalka laga ogyahay, wax walbaa la ogyahay. Marka diinteenna markay taagantahay zinada inay xaaraam tahay, ilaa allahuma qof hadda islaamka soo gala waa laga yaaba, taa xitaa waa baciid. Maxaa qofka maanta markuu islaamka soo gelayo wuu soo aqriya, sax, cala aqal salaadihii ogaada, zakadiiba. Qaar waxaa ku imanaya kuleh islaamka waan soo aqriyay, laakiin zakada xoogaa canshuur bay u muuqatay, halaga daayo. Kuwo kula gorgortamaya jira, ama kuwo kule salaada subax iyo salaada cishaha waa adag tahay maadaama shaqa isugayso. Qofki isagoo soo aqriga kuu imanaya. Mar qof wadan muslim ah, waddan muslim kusoo koray, inuu maanta ogaan waayo salaadaha shanta waa waajib, ama uu ogaan waayo zinadiibaa xaaraama, waxay ka mid tahay waxyaabaha caqliga inaan gelay. Waddhanniyu, kan malada ku salaysan, maa laa yuclam, waxaan la ogaan karin weeye, ilaa bitatabuci, in la raacraaco, iyo walistiqraa'i, in la raadceeyo oo la dabagalo. Yani oo ah, yani mathalan hadda wax research walba maanta adduunyada la qoro, xataa ha noqdo researchyada diiniga ah, alutruuxaat alcilmiya, Magister, doctora, buxuuf cilmi ha noqdeen. Any research maanta adduunyada la sameeyo qaci maaha, waa dhanni. Maxaa yeele maba ogid ila masalada. Maxaa u baaraysaa? Maxaa u baaraysaa? Aad leedahay masaladan baa ka daba tegaya. Waa dhanni wey. Inaad ogaatid waxaanu medically wax shaqaynaya ma yihiin, waxaana shaqaynayn miya, economically wax acceptable miya, waxaan ahayn miya, sharcan xalaal miya, xaaraan miya. Markaad leedahay dabagal baad samaynaysaa. Researchyada la sameeyo o dhan iyo cilmi baarista kala duwan ee jaamacaadku ay sameeyaan oo afraaddu ay sameeyaan oo institutionadu ay sameeyaan, academically loogala shaqeeya, dhanni bay ku salaysantah. Haddaba dhanniga waa maxay? Waa shay baaris kaaga baahan, waad baaraysaa. Masalada ha lasoo baara markaan nidhahdo waa shay aad baaraysid wey. Laakiin masaa-isha qadciga ah baaris kaagama baahna. Maanta oma baahnid inaad dhahdid waxaan rabaa inaan ogaado salaadaha shanta inay waajib yihiin, macluum bidaruura. Waxaan rabaa inaan ogaado zinadu inay xaaraam tahay, baaris oma baahni, macluum min addiini bidaruura inay xaaraam tahay. Salaaduhu shanta inay waajib yihiin macluum min addiini bidaruura wey. Samadu inay kaa sarrayso waa raadinaya, uma baahnid, waxay ka mid tahay shay caadiyan ah. Dhulku inuu kaa hoosay ma baaraysa. Laakiin wixii noocan ma some sort of ambiguity, maldahnaan ay ku jirto, qarsoonaan ay ku jirto, ee u baahan in wixii markaa cilmi baaris lagu samey, markaasa dhanni lagu magacaabo. Waqad ikhtalafa alculamaa, culimmaduna waxay isku khilaafeen fii imkaani hubuutihi, nooca sidaas oo kale ah sugnaantiisa inay suurtagal tahay, ma suurtagal miya inuu dhaco. Wa arjaxu alaqwaali fi dalik, aqwaasha tan ugu xooga badano arrinka halkaa. Marka waxaa ka muuqata aqwaashu way tiro badanta oo waa la ishardiyey oo adilo fara badan baa la isla dhacay, oo qofkii dabcan u baahan yumkin yuraajic mas'ala fi madaanha, halkeeda ugu tegi karaa kutubta mutawalaadka oo kale. Markii aad loo dooday baa sheekha wuxuu ku leeyahay wa arjaxu alaqwaali, ra'yigiisuu ku sheegay aqwaashaas iyo aaraa'da kala duwan mideeda ugu arjaxsan oo ugu xooga badan fi dalika marka la joogo ra'yu shaykhi lislaami Ibn Taymiyata, Sheekh Ibn Islaam Ibn Taymiya ra'yigiisa ugu xoog badan, xaysu qaala fi alcaqiidati alwaasitiyati, markuu leeyahay uu kitaabka mar wuxuu ku sheegay, wuxuu yihi: walijmaacu, ijmaaci, alladii kaasoo yandabitu ee halbeegsami kara ee meel loogu soo hagaagi karo, maa kii way kaana calayhi asalafu asaalix, dadkii wanaagsanaa ee horreeyey ee tegey waxay ku taagnaayeen wey. Id bacdahum kahura alikhtilaafu, maxaa yeelay wixii iyaga ka dambeeyey khilaafku u batay, waintasharat alummatu, ummadduna way baahday. Waagii hore dadku dabcan xarumaha diineed ee la dhihi karay waa halka ay cilmigu kusoo hiranayay, raggii layqiin ee muuqmuuqday ee rugcadayaasha ahaa, aqoonta diineed loogaga dambeeyey, halkay ku urursaneen waxayna xarumo markaa la yaqaano fara ku tiris, Maka, Madiina, Kuufa, waa la yaqiin. Suurtagal bay ahayd marka in la yidhaahdo waa la isku waafaqay, waxaa la isku waafaqay, waxay isku waafaqeen. Laakiin maa bacda salaf asaalix, quruunta wixii ka dambeeyey oo kale, nin walbaba marka waxaa ku dhacay fitirfaad, nin walba meel buu ka dhacay, ummaddu way kala baahdeen, meel walba maa waraa albixaar, maa waraa Baab Mandab, Qosaqaan, madra eesh, nin walba meel buu aaday. Ko zid calaa dalika haddana khilaafkan wuu batay, firaqdii baa badatay, afkaartii baa badatay, jamaacaadkii baa batay, xarakaadkii baa batay, axzaabtii baa badatay, kahur. Marka waxaasoo kale maanta suurtagal ma. Laakiin maanta oo kale markay masale ay timaado, masale casri ah ay soo suuq gasho ee la rabo masalada iyadaa in la turxaan bixiyo ama meel la saaro, waxaa maanta runtii markiiba isku daya in ay masalada iyada meel saaraan almajaamic alfiqhiya, wax maanta loo yaqaan almajaamic alfiqhiya. Majaamicdaas inkastoo almajaamic alfiqhiya aanay isku madraso ahayn maanta, isku madraso maaha. Majmac fiqhi oo ka jira ma aragtay kan almajmac alfiqigan iska raabita soo hoosgelaya, kii Azhar baa jira, mashaqat Alazhar, waxaa jira Outstanding Committee, lajna daa'ima Sacuudi Arabia jira, waxaa jira kii Itixaad Culamaa Almuslimiin oo meel leh, Aliftaa Alarabi baa meel jira, way badan yihiin dabcan. Wana fiirso fataawida raggaas oo dhanba waxay ku salaysan tahay qof walba mashrabkiisa. Hadduu salafi yahaana fatwo salafiya kuusoo dhacaysa, hadduu ikhwaaniya fatwo ikhwaaniya kuusoo dhacaysa, hadduu tayaar kale meel kale uu jiro midii baa kuusoo dhacaysa. Marka kuwa waxay mathalaan maanta, yani qof walbaba halka muyuulkiisa uu jiro isleeyahay adigu manhajkaagu waa salafi, qoladan unbaad Dugsan kartaa, adigu manhajkaaga ikhwaani, qoladan baad unbaad shinsan kartaa, adigu manhajka waa sida qoladan unbaad la sanfan kartaa. Inuu qofki isdhaha maaha. Maanta majaamicda baa iska jira. Dib markaa u laabatid quruuntii iyagu ka dambaysana ama ka horreysay, iyadana majaamicdaas amaba iskuullada fiqiga ee jiray siyaasad kama marayn. Maxaa yeele rubama takun bacdaha musayasa min qibali alxukuumaat alati kanat tuuli biha ihtimaaman. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la halmaami karin. Haddaba huna wuxuu leeyahay Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya, waqtiyadaas ijmaacyadii dhacay uunbaa runtii la dhihi karaa iyadaa la noqon kara ijmaac marka midigoys ah ee wax meel lagu soo hagaagi karo. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddii, laa yumkin, suurtagal maaha, an tujmic calaa khilaafi daliilin saxiixin sariix, inay isku ijmaacdo daliil sax oo cad oo gayri mansuukhin, aan la nasakhin, oppositekiisa, khilaafkiisa inay isku waafaqdo suurtagal maaha. Daliil kow, saxiixa labo, sariixa cad, masalada ku cad afar, gayri mansuukh, aan la nasakhin. Afartaas wata sifo inay culimmadu ama ummaddii inay isku waafaqdo yidhahdo waxaanu khilaafaynaa daliilka oo saxiixa oo sariixa aan mansuukh ahayn, ma dhacayso. Fa inaha laa tujmacu ila calaa xaqin, waxaan xaq ahayn iskuma waafaqdo. Waidaa ra'ayta ijmaacan, haddaba halkaa waa meesha u socdo, haddaad aragtid ijmaac tadunuhu, aad moodid, mukhaalifan, inuu khilaafu lidalik, oo ah addaliil alsariix alsaxiix, addaliil alsaxiix alsariix gayr almansuukh inuu khilaafay haddaad aragtid, fandur, u kuurgal marka. Faima an yakuna adaliilu, waxaa suurtagalaha daliilkii inuu noqdo hayra saxiixin, inuusan saxiix noqon baa laga yaaba, aw hayra sariixin, ama mas'alada la baaray inuusan ku caddayn, aw mansuukhan, inuu noqdaa la arkaa mid mar hore la bara bixiyey, aw fi lmas'alati, mas'aladan iyada ah, khilaafun inuu ka jiro, khilaafkaasoo lam taclamhu, adiga aadan ogeyn. Halkaa marka masaladii marka halkaas kusoo afjaray, wuxuu leeyahay suurtagal maaha daliil sugan oo cad oo aan la barabixin oo muuqda oo meel oo soo mutaxan inay dadka muslimiinta alumma ay herdiyaan ama ay garab maraan oo ka tallaabsaan, ma dhici karto. Haddiise ay dhacdo, haddii noocan ma wax saasoo kale ay kuu muuqdaan, laba mid wey: daliilkaan saxiix ahayn oo naskaba layskuma haysto, naska layskuma waafaqsan, ama waxaa suurtagala naska waa saxo laakiin mas'aladan iyada kuma cadda, amaba labada waa ay taho laakiin waqtigiisa waa lasoo dhaaf, mar hore la nasakhay, ama masalada dood iyo isqabsi baa ka jirta. Halkaas ayaa marka suurtagala. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo adiguna ogow, haddii aad aragtid ummaddii oo mas'alada isku haysata, adigun istuhna, meel kale ha aadin. Shuruud alijmaaci, ijmaacu shuruud buu leeyay. Lilijmaaci, ijmaaci shuruutun buu leeyay. Minha waxaa ka mid a: kow, an yahbuta, inuu sugnaado, biariiqin, waddo inuu ku sugnaado, waddadaasoo saxiixin, saxiixa, bian yakuuna, inuu ahaado weeye, imaa mashhuuran, inuu yahay mid caan baxay bayna alculamaai, culamada dhexdooda, aw naaqalahu, ama uu soo raray hiqatun, mid lagu kalsoon yahay, hiqahaasoo waasic itilaaci, wax dul istaagiisu aad iyo aad u ballaaran yahay. Haddaba dabcan halkaa waxaa la rabaa in la sameeyo biyo xiraan in la sameeyo oo qof walba aanu masala ijmaac wey, mid baa iskala soo taagan ijmaac wey inuu iska kaadho. Kow, horta ijmaaca kan ma sugayn? Kow, seen ku ogaan kara inuu sugayn? Inuu mashhuur noqdo culummada, nin caalima min alculamaai almuctabariin aw dadka la tirsado fi cidaadi alculamaai ku jiro, waa inuusan ka qarsoonaan. Haddii maanta la hela maala طabaqa min dabaqaati shaaficiya masalada aniga, طabaqa min dabaqaati alxanaabila, طabaqa min dabaqaati almalikiya, طabaqa min dabaqaati alxanafiya, طabaqa min dabaqaat asaada, hadaanay ogeyn masalada iyada waxbaa marka masaladii ku jira. Amaba naaqalahu hiqatun waasic liطilaac, hiqa dood kama taagna oo shaki kama qabno inuu cadil yahay, shaki kama qabno inuu xifdi badan yahay, laakiin waxa uu helay waasic liطilaac. Nin maaha noocan ma isagu meel dayiqa un hal madhab un intuu aqriyey ama hal mas'ale un ama hal risaalo noo qoray macnaheeda ma waa inuu waasic liطilaac noqdo, nin mujtahida ee masaa-isha dul istaagay, madaahibta yaqaan, waxa dusha ka hay inuu noqdo. Labo, an laa yasbiqahu, inuusan ka hormarin khilaafun, khilaaf, khilaafkaasoo mustaqirun, suga, weli jooga. Agow masalada yara waa inuusan ka hormarin khilaaf mustaqir ah. Fain sabaqahu dalik, hadduu kaa ka hormaro, falaa ijmaaca, ijmac laguma magacaabo, lianna alaqwaala, aqwaasha, Laa tabtulu, ma burayso, bimowti qaa'ilihaa, kuwii yidhi haa aqwaashii, aqwaashaa dadkii yidhi dhimashadooda kuma burayso. Yani waa maxay? Khilaaf mustaqir mathalan, khilaaf baa yimid, masale waa la isku qabtay, khilaaf bay masaladu martay, kadib group baa waxay yidhahdeen ijmac baan qaadan, ama isla waqtigaa dad joogay ayaa masaladii khilaaf ka keenay. Ma waxaan leenahay maadaama hebel uu dhintay ama dadkii masalada oppositekeeda qabay, cagsigeeda qabay ama ka soo horjeedkeeda qabay, maadaama ay dhinteen, hadalkooda ma tixgelinayna, inta nool oo iswaafaqdaan qaadanayna? Maye. Qofka hadduu dhinto weli qowlkiisu waa baaqi. Innaga marka waxaan ictibaar siinaynaa oo milicsanaynaa ninkan hadalkan ma yiri, masaladaa ma qabay, mowqifkiisu saa ma ahayn, soo saa uma fatwoon, ha khilaafkan markuu taagan yahay. Mar hadduu khilaafka uu taagan, masale ijmac ma noqonayso. Falijmaacu marka ijmaaca laa yarfacu, ma kor yeelo, alkhilaafa asaabiqa, khilaafkii hore u jiray ma kor yeelayo. Hore hadduu khilaaf u jiray, dadkii khilaafka la yimidna masalada diidanaa hadday dhinteen oo ardada Ilaahay aanay joogin, macnaheeda maa ijmaacii gadaal ka yimid inuu lugta ku dhufto. Wa inamaa yamnac, ijmaacu wuxuu reebaa min xuduudi khilaafin, khilaaf kale inuu soo diriyo, mid kale cusub inuu yimaado unbuu joojinayaa mooyaane, kii horey u jiray ma lalayo. Hada huwa alqowl alraajix. Hadduu hadalkaa ku yihahdo, maxaa meesha ka fahmaysaa? Dood baa jirta. Hada kan aya huwa alqowl alraajix, hadalka xooga badan ah, liquwati ma'khadihi, halka laga soo qaatay awoodda ay leedahay ama xoog badnaanteeduna raajix u yahay. Wa qiila waxaa li laa yushtaratu dalik, arrinkaa la shardin maayo. Fayasixu, waxa uu asaxaya, an yancaqida, inuu guntamo ijmaaci, fi lcasri athaani, casriga labaad, cala axadi alaqwaali asaabiqa, marka la qabto aqwaashii markaa soo hormartay. Bimacnaa waa maxay? Wuxuu leeyahay ra'yigan ra'yigii hore ku dhufanay. Wuxuu leeyahay waxaa suurtagal iyadoo khilaaf uu jiro, mar hore la isku qabsaday masalada, qole ay diideen, qole ay ogolaadeen, haddana casriga markuu tegay, casrigii ka dambeeyay, haddii masalada hal meel ay ka wada arkaan, min zaawiya waxid ay isku waafaqaan, waa la qaadanaya, ijmac baa la dhahaya, kii hore nama milicsanayn. Ra'yiga marka wuxuu lugta ku dhufanayaa ama uu geeska uu gelinaya ra'yigii ka horreeyey oo lahaa waa inuusan khilaafkii khilaaf aanu ka horreyn. Wa yakunu xujatan, xujuuna ku noqonaya, calaa man bacdah, dadka ka dambeeya, le kuwa ka horreeya maaha. Walaa yushtaratu, lama shardi, calaa ra'yi aljumhuuri, jumhuurta ra'yigooda marka la qabto, culamada halkay u badan yihiin, inqiraadu casri almujmiciina, culimmadii isku ijmaacday mas'alada casrigoodii inuu dhammaado la shardin maayo, oo fa yancaqidu, uu markaa uu guntamo, alijmaacu, ijmaaci, min ahlihi uu ka guntamo, bimujaradi itifaaqihim, iyaga iswaafiqitaanka iswaafaqeen sababti keliya. Yani waa maxay? Qolaa waxay qabaan, waxay leeyihiin masalada ijmaac marka la leeyahay, dadkii ijmaacay waa inay dhammaadaan oo ay dhintaan, extinction waa inuu ku dhaco. Markay iyagoo dhan li'daan oo baaba'aan ayaa la dhihi karaa masaladaas masale ijmac wey. Laakiin hadduu mid nool yahay, laga yaabo inuu masaladii uu haddana ku soo rogaal celiyo, yihahdo masaladii shalay ragga aan isku waafaqnay ra'yigayga waan bedelay. Yani waxaa laga yaaba inuu ka laabto, dib ugaga laabto. Marka wuxuu leeyahay masalada iyada tixgelin ma leedahay. Marka jumhuurta waxay qabaan, waxay leeyihiin marba haddii itifaaq uu dhacay, casrigaa inuu dhammaado, ragga ay li'daan ama baaba'aan oo dhintaan shardi maaha. Hadday doonaan ha noolaadeen, ijmac baa la tixgelinaya. Ra'yi oppositena markaa wuu jira. Marka walaa yajuuzu lahum, uma banaana iyagii qoladii ijmaaca la yimid, walaa ligayrihim, iyo qola aan iyaga ahayn. Walaa yajuuzu, ma banaana, lahum, qoladii ijmaaca la yimid, iyo walaa ligayrihim, cid iyaga ka soo hartay, mukhaalafatu ijmaaca, inay khilaafaan bacdi kadib, ma khilaafi karaan, ila iyagaa isku waafaqay. Liana aladilata, maxaa adiladu, calaa ana alijmaaca, adilada waxay ku dulquntay ijmaaci xujatun inuu yahay. Lianna aladilata, adiladii, calaa ana alijmac, ijmac xuja inuu yahay, laysa fiiha, adiladii kuma jirto, ishtiraatu inqiraadi alcasri, casrigii culimmadii joogay, casrigii ijmaac uu dhacayay inay uu baaba'o, casrigaa uu tago oo daynasuur uu noqdo oo wax ka soo qaad aanu lahayn, shardigaa kuma hayn adilada, adilada kuma jirto. Waliana alijmaca, ijmaacina, xasala, wuxuu dhacay, saacata itifaaqihim, saacad ay iswaafaqsanaayeen, amaba saacata itifaaqihim, markay iswaafaqsanaayeen buu dhacay. Fama aladii yarfacuhu, maxaa marka kor yeelaya? Weli wuu soo taagay. Mar haddii masalada go'aan laga gaaray oo qalinka ay ku duugeen oo ay dhahay masale approved ah, Oo unanimously agreed ah oo la isku waafaqay ma lihin. Marka waa in qoladaasu ay baaba'aan. Waida qaala bacdu almujtahidiin, mujtahidiinta qaarkood hadday yidhahdaan qowlan, ooraah buu yidhi, aw facala ficlan buu sameeyey, washtahara dalika, arrinkaana wuu caan baxay, waa uu baahay, bayna ahli lijtihaadi, culimmadii ahlu ijtihaadka dhexdood buu baahay. Yani mathalan nin mujtahid oo la yaqaano raggii waaweynaa ah ayaa qowl yidhi ama ficil buu sameeyey, arrinkiina arrin dad ka qarsoon ma noqono, waa uu baahay, meel kas daraf iyo dacal buu gaaray. Walam yunkiruuhu, cid diiday oo ku diiday oo ku dafirtay oo tiri waxaan wax kama jiraanna lama hayo, maca qudratihim, iyagoo kara cala alinkaari inay ku diidaan. Haddii sida ay dhacdo maxaa laga yeelayaa? Faqiila, waxaa la yidhi, yakuunu qowlka mujtahidka uu yidhi cid ka daba hadashana aanay jirin, iyagoo dadku awood ay u leeyihiin inay diidi karaan oo ka daba hadli karaan, ijmaacan buu noqonayaa, yakunu ijmacan buu noqonaya. Waqiila, waxaa la yidhi, yakunu xujatun, daliil buu noqonayaaye, laa ijmac ma noqonaya. Waqiila, waxaa la yidhi, laysa biijmaacin, ijmacna maaha, walaa xujatinna maaha. Waqiila, waxaa la yidhi, in inqaraduu, hadday dhintaan ama ay baaba'aan qabla alinkaari, intayan ku diidin ka hor, fahuwa ijmaacun weeye, lianna istimraara sukuutihim, maxaa yeelay aamuskoodu inuu daa'im noqdo, ila alinqiraadi, ilaa laga baaba'o uu daa'im u noqdo, maca qudratihim, iyagoo kara lala qaba, cala alinkaari, inay diidaan, daliilun buu wuxuu yahay calaa muwaafaqatihim, inay kuwa yani muwaafaqiin ku yihiin amaba ay ogol yihiin. Wa hada aqrabu alaqwaali, aqwaasha tan ugu dhowna waa sidan buu leeyahay. Yani bacd almujtahidiin nin baa qowl yidhi ama ficil buu yidhi. Awsaat almujtahidiin waxaa faafay oo baahay masalada iyada in alcaalim alfulani almujtahid inuu sidaa yidhi ama ficilka uu sameeyey. Lamana hayo nin culamada ka mida fii casrihi oo warka keenay oo yidhi masalada iyada sheekh hebel uu ku qaldan yahay iyo cid tiri markaa malaha. Maca qudratihim buu raaciyay. Waxaa laga yaaba marka qaarkii inuu ninka kan mujtahidka ah dowlad taxta ximaayat xukuuma uu yahay, under the patronage, oo dad ay leeyihiin adiga noo fatwo, aan laga daba hadli karin, lakin maca qudratihim waa inay awood jirto. Waxaa la yidhi, maxaa laga yeeli hadalkaas oo kale? Ijmac miyaa lagu tirinaya? Qowlka koowaad waa ijmac. Qowlka labaad muxuu leeyahay? Waa xujo, ijmac maha. Qowlka saddexaad labadaa maha. Qowlka afaraad waxaa la yidhi haddii inqiraad uu dhaco qabla inkaar waa ijmac. Afartaa qowl baa masalada ku jirta halkaa. Marka waa masalada ijmac ahayd. Dabcan waxaan rabay caawa ilaa qiyaaska inaan sii wado, laakiin maadaama de darsiga dad badan baa hawada kala socda, aanu tasjiilkii caawa faniga ragga ay naga maqan yihiin, mobilana wax lagu habeeyey, ma hubno wuxuu noqon doono, laga yaabo inay daruuri noqoto darsiga in dib loogu laabto. Marka halkaasay noogu istaagaysaa, laakiin waxaan rabaa dadkii horey buxuutha qaarkood soo qoray, macnaheeda maaha inaan halmaanna weli, wuxuu way habaysan yihiin oo waan la socdaa. Laakiin waxaan rabaa baab alijmac, sheekhu afka aad buu hadalka usoo gaabiyey. Waxaa jira dood dheer Ibn Xasmi uu leeyahay, rag la midka ah iyo dad fara badan waxaa yidhi ijmaaca diidaya, ee suwar kala duwana ijmac uu ku yimaadana waa ay jirtaa. Baxhigan wuxuu u baahan yahay in intaa laga sii dheereeyo, saa darteed waxaa idin diraa baxthi kii hore yaa sheegaya maaha, laakiin hadda waxaan rabaa groupka wax qaybsan karaba inay qaataan, yani in yar oo lasoo baro masalat alijmac, gaar ahaan dadka muwaafiqiinta ma rabno, muwaafiqiinta aqwaashooda naloo sheegay. Waxaan rabaa darafka kale, dadka diidan, ha isku badin, laba page, saddex page way kugu filan tahay in aad soo qortid culamada diidan iyo adilada ay ku diidayaan iyo kuwa ogol iyo adiladooda, waxa dhaliisha aad kuu muuqan karta. Xataa hadduu carabiga adkaad, af Soomaaliya kusoo qor, noosha kusoo qor, English kusoo qor, Chinese kusoo qor, wuxuun kusoo qor, yani cala aqal wuxuun soo qor biidn illahi subxaana wa tacaala. Ama adiga xitaa waxaad ogaanaysaa kutubta usuulka magacooda ku baranaysaa, waxaa kaloo fahmi kartaa buxuuta sida loo qoro. Iska bilow, maalin buu shaygu ku anfici doona insha Allah. Wabillahi towfiiq.